Hortay u jawaabi maayo oo waa duqaytidaydii, waa siyaasigaygii, waxa weeye waana alla idinma samadiidan inaan ilmaadeernahay. Ninkaa isaga u jawaabi maayo, laakiin bal hadda sixitaan yar ayaan hadalkiisa ka dabageynaya. Maanta hadal dheer ayuu waxa weeyaan jeediyey. Hadalkaasi wuxuu isugu jiray waano, garnaqsi iyo weliba waxa weeyaan sida oo kale xasuusin. Niman yahow, hadalkiisa qodob baan ku yar diiday. Wuxuu yihi nabaddu waxay taallaa Garoowe, Boosaaso iyo Laascaanood. Laascaanood garta oo waa dhul Somaliland, laakiin nabadda Boosaaso iyo Garoowe taalla ma garan. Wuxuu yihi gogosha idinku dhiga, gogosha Garoowe la dhigayaana cidda loo dhigayo iyo cidday qusayso ma garan. Soomaaliduna waxay ku mahmahday nimaan halseegin hooyo ma dhalin. Horta jookarka siyaasadda, nabaddaa taalla Garoowe iyo nabadda taalla Boosaaso, maanta hadalka intaasi waa seegtay. Laakiin wixii xayndaabka Somaliland ku jira okay wey, hadduu nabad kaga hadlo iyo haddii uu colaad kaga hadlo ay ka fursan weydaba xaq buu leeyahay. Intaasi waa iga sixitaan oo innaga nabad inoo taalla Garoowe iyo nabad inoo taalla Boosaaso midna ma jirto, waa inamana khusaysaba. Waxa weeyaan xayndaabkeennana kama tirsana, dad aynu isnaqaana maaha, ismaba afnaqaanba, shaqana iskuma lihin. Taa intaasaan ka odhanaya. Nin la yidhaahdo Aayatullaahi Hagar oo halkan iyo Hargeysa joogi jiray oo ahaa nooca kamaradda jecel, jin kamaradda jecel baa ninkan ku jiri jiray. Meelahan weelayaasha ayuu ka shaqayn jiray Hargeysa. Nin la yaqaano macruuf oo aanu naqaan buu ahaa. Wuxuu odhan jiray meel kasta oo istaago adeer igu sawira, moobil kasta oo khadaafiya iyo moobil kasta oo China iyo samsaagyadii hore kamaradaha iyo sawirada waa buuxin jiray. Junuud baa ku jirtay aada sawirka u jecel. Berigii dambe ayaa wax siyaasad lagu sheegay ayaa Ilaahay maankaa u geliyay, aanu ehelba u lahayn. Wuxuu yidhi siyaasi baan ahay. Waanu dee la yaabi jirnayoo maansuuq meelahan iska meeraystuu ahaan jiray. Ninkii isaga ahaa maalin buu xaflad laga hadlaya soo gala. Bal ilmaadeerayaalow gacal iyo yaal, ninkaasi wuxuu ku hadlay iyo bahdilaadda ku dhacday halkaa igala daawada.
Waxaa ugu dambeeyey odayaasha meeshaa ka hadlayey wasiirka howlaha guud oo af aan af diblomaasi ahayn shalay aad u isticmaalayay. Annagu ma rabno guddoonka hebel ha la doorto. Hadalkiisuna wuxuu ekaa ninaan isagu waxna doonayn, xisbigiisuna waxna doonayn. Waxaanu leenahay guddoomiyaha halkana waxaa isla yimi siyaasiyiinta gobolka Sool iyagoo wasiiraa oo cid kasta muxuu ahaa cid kasta. Adeer xor baan ahay, ilaa adiga xafiiskaaga ma jooge. Waxaan ka hadlay adeer isma tiboor buu ka hadlayay gacaliye. Anigu de xafiiskaaga ma joogo, anigu xafiiskaaga ma joogo, ma waa ka baxaya marka, sorry marka.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista xafladdu.
Maanta jookarka siyaasadda isagoo ku dhegsan baan arkay ole waxa weeyaan annagu wax nabad la yidhaahdo ma ogolin, waxna isuma nihin, waxna inagama dhexeeyaan. Horta ninkaad la hadlaysa aada u hanjabaysaa ninuu yahay waa taqaan. Ma aha qof iminka soo dhashay, mana aha cirka soo dhac, waa ninka isugu ooda xigta, waa ninka aad garanayso wuxuu galo iyo wuxuu gudana waa la yaqaan. Ilaa iyo maalintii uu dagaalku tan ka bilowmay iyo ilaa iyo maanta waa ninka carabka lagu hayo, waa ninka ya reer hebelay laleeyahy, reer hebelay waa ninka laleeyahy ee aan maalin carabku ka qalalin, maalin waa ninka aanu carabku ka qalalin. Ma aha nin dagaal iyo lagu kuukuukiyo iyo waxa weeyaan colaad lagu kuukiyo maaha. Waa nin colaad yaqaan ah, waa nin dagaalo jooga. Walaalow hadduu ku yidhaahdana macnaheedu ma aha inuu nin baqan yahay. Walaalow ragga way soo dabartaa, ma ku yidhi baa ku hor taalla. Maalin baa lagu odhan doonaa ma ku yidhi, waa feef, waana wax badanna wuu ku xasuusinay. Haddaad se liidnimo u aragtay Waxa weeyaan aday kuu taal, barri ka maalina waad arki doontaa. Ee ninkaa haddaba isaga ah, Hargeysa markii ay cidi ku dhagaysan weyday, markii uu waxba kaga soo lalayn waayey, markii kamaradihii dadka iyo moobiladii ay sawiradiisii ka buuxsameen, xagga iyo Laascaanood waa ku isu soo cayntaariyey. Rakaab fara badan oo qoladii gela ka soo baydhay Laascaanood la isugu yeedhaya oo waxoogaa uu Hargeysa ka soo bowsaday ula tegey ayuu isla dhex taagay. Wuxuu ihi siyaasi baana. Dad baa ka dhegaystay, dadkaas dhagoola oo aan weligood xataa waxa weeyaan farta Soomaaliga saa loo qoro garanayo, oo aan meel iskuul ku yaalla arag, oo waxa weeyaan gaas dhagoola ayuu wax u xariiqo. Intuu soo bowsaday buu uga sheekeeyo, wuxuu ihi siyaasi baan ah. Dad baa ka dhegaystay. Ilaahay dadkii dee siyaasadda garanayey ee wax fahmayey markuu kasoo dhex baxay oo qolo indha xidhan oo dee dadkaasoo dhan ima wada indha xidhnee, qoladii gaas dhagoolka ahayd ee hawdka looga yeedhaya maalintuu dhex galay buu nafisay. Horta ninka halkan uu ku kororsaday waana ninka bahdiyaadaha madalaha ay ka raaci jireen noocan oo kale ah. Maanta inuu jookarka siyaasadda isku marmarana dee meelka dhac iyo gaf ayay u tahay, shaarkiisa iyo kabtiisuna ma qaato.